Sida ku aadan isla markaasna wixii ka dambeeya isaga geeridiisa in ay arrintaasu ahaato odayaasha waxgaradka iyo dadka dalka ku nool oo ehelkaas oo labadaa jifa ah in arrintaas iyagu haddii Ilaahay idankeeda leeyahay ay tallaabooyinkii ku habboon ka qaadaan.
Muhiimadii kulankan waxay ahayd in ummaddaas degaankaas degan aynan u sahlin dadkii fidnada geystay waxay rabeen. Waqti fidnaa lagu jiraa, sida Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiid badan ku sheegay. Harajkii baa lagu jiraa oo kan wax dilayna wuxuu u dilay uusan aqoon, kan la dilayna wax loo dilay uusan aqoonin. Kolkaa waxaa weeye in cidda wax laga dilayna ay sabraan oy sugaan inta dhibaatadan dhacday ciddii falka hadda lagu sheegtay oo falka geysatay ay xalka ka keenayaan, inay u sabraan oo sugaan. Ciddan falka geysatayna dad ardaaliina ayaa geystay, dad fitno ka shaqaynaya ayaa geystay, in lasoo qabto oo jifidii uu ka dhintay loo gacangeliyo.
Run ahaantiina anigu waxaan aaminsanahay ana ku kalsoonahay in ay walaaltinimadii iyo wada deganaanshihii iyo nabaddii ay ku caanbaxeen dadka walaalaha ay sii xoojisa ma ahane inaysan waxba u dhimi doonin. Dadka fidnada wadana inaan meel uga soo wada horjeesan doono, aan ku taageeri doono dowladda iyo odayaasha iyo nabadoonnada hoggaanka u ah bulshada ee arrintan sida tooska ah maanta faraha uga haya. Annagana waxaana looga baahan yahay dhammaanteen inaan si wada jir ah juhdigaas u taageerno.
Waxay waxgaradkani soo jeediyeen in ciddii ka dambeysay falkaasi dilka ah lasoo taaga maxkamad oo aanay saameyn weyn ku yeelan beelaha wadadega gobolkaasi. Waxaana laga cabsi qabay in dilkaasi oo horey loogu eedeeyey kooxihii ka dambeeyey beel ka mida beelaha wadadega deegaankaasi ay ka dambeeyeen. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland uu horey u sheegay in wax aargoosi aanu dhex marin beelaha wadadega gobolkaasi. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV.